Ciidamada waddanka Burkina Faso ayaa sii daayay 66 haween iyo caruura oo horaantii bishani ay afduubeen kooxaha xagjirka Islaamiyiinta ah xilli ay cunto ka ururinayeen gobolka Saaxil ee waqooyiga dalkaasi, sida uu sheegay telefishinka dowladda ee dalka Burkina Faso. Warbaahinta qaranka ee loo yaqaano RTB ayaa ku warantay in kooxaha hubaysan ay gacanta ku dhigeen rag la qafaashay xilli ay howlgal ay ciidamadu ka sameynayeen gobolka bartamaha waqooyiga. Kooxdan ayaa waxaa ku jira 39 caruura oo ay ku jiraan afar ka mid a caruur aada u yaryar. Maamulka ayaa sheegay in ay ku maqnaayeen baadiyaha oo ay ururinayeen midhaha duurjoogta ah meel u dhow magaalada Arbina ee gobolka Suum markii kooxaha xagjirka ah ee Islaamiyiintu ay ka afduubeen 12-kii iyo 13-kii bisha Janawari. Ilaha ammaanka ayaa sheegay in laga helay gobolka Tagura oo 200 oo kilomitir u jirta kana xigta dhanka koonfurta. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aan duuliyaha lahayn ee magaalada Atuguga ayaa halkaasi kula kulmay saraakiisha sarsare ee ciidamada wadanka Burkina Faso, kuwaas oo kooxaha xagjirka ah godoomiyey magaalooyinka ay ku teedsan yihiin dalka galbeedka Afrika, iyagoona dadka iyo badeecadaha u diiday in ay si xor ah u socdaan. Magaalada Arbadina waxay ku jirtay go'doomin ay kooxaha jihaadiyiinta ay muddo sanad ah ay ku hayeen, taas oo haweenka ka dhigaysay mid aada ugu nugul weerarada haddii ay isku dayaan inay ka baxsadaan, sida ay sheegeen kooxaha xuquuqda aadanaha. Bulshadaha jihaadiyiinta ee xidhiidhka la leh kooxda Alqaacida iyo kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ee xoogga ku qabsatay Burkina Faso waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana ku barakacay ku dhowaad 2 milyan oo qof oo ku nool wadanka galbeedka Afrika. Dowladihii kala dambeeyey ayaa ku guuldaraystay inay joojiyaan dagaal kaas oo sababay niyad xumi baahsan, waxayna kicisay in afgembi military sanadkii 2022-kii lagu qabsado wadanka Burkina Faso. Ciidamada militariga ee talada la wareegay bishii Sebtembar waxay wacad ku mareen inay ammaanka soo celin doonaan, waxayna weli la tacaalayaan sidii ay u joojin lahaayeen rabshadaha ka socda wadanka Burkina Faso ee la xidhiidha kooxaha Islaamiyiinta. Axmed Khaalid, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.